Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah jeegtan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago 10 xikmo oo Ibraahim Alfaqi raximah llahu tacaala uu yiri oo aad u qiimo badan. Wallaahi haddaa ku camal fashid waad liibaanaysaa. Xikmada koobaad: biridaa taxlu lxayaa. Inaad raalli noqoto wuxuu Ilaahay ku siiyey, nolol macaanaa helisay. Waa xadiidka Nabiga sala Allahu alayh wasalam: "Irda bimaa qasamahu Allahu lak takun agna annaas." Ilaahay wuxuu kuu qoray ku qanac, waxaa noqonaysa qofka ugu qanisanay. Allahu akbar. Xikmada labaad: bilibtisaama tahuunu lmushkilaat. Qofku inuu dhoola caddeeyo markaas haddaa faraxsantiid, mashaakil dhan ma arkaysid. Rasuul sal Allahu alayh wasalamne kaana yabtasim daa'iman, wuxuuna yidhi: "Ibtisaamatuka fii wajhi akhiika sadaqa." Walaalka wejigiisana u dhoola cadaysa waa sadaqo. Allahu akbar. Xikmada saddexaad: bilistikfaar tanqadi alxaajaat. Istikfaarta haddaa badisid, wax walba waa helaysaa. Xasan Albasri raximahullah nin ayaa u yimid, wuxuu yidhi: "Caruur la-aan ay hayso." Wuxuu yidhi: "Istikfaarta badi." Nin kale u yimid, wuxuu yidhi: "Abaaraana hayso." "Istikfaarta badi." Nin kale u yimid, dhibuu u sheegtay: "Istikfaarta badi." Ardaydiisa waxay ku dhahen: "Qof walba istikfaarta badiyaa leedahay, maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi: "Soo maada maqnay Ilaahi inuu yidhi: 'Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara,' ilaa nihaayati alaaya." Haddaa rabtid inaad liibaantid, wax walba u baahanta lagu siiyo, istikfaarta badi. Allahu akbar. Xikmada afaraad: biducaa tataxaqaqu lmustaxiilaat. Ducada ayaa wax walbo aad ku helaysaa. Wax haddaa u baahanteed, waxa u baahantayaa gacanta ku haaya Allah. Yaa wax weydiisanaysaa? Allah. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci." Haddii dhibaata kugu dhacdo, ducada badso, gacman kor u taag, yaa Allah dheh, wax walba waa helaysaa. Xikmada shanaad: man ibtagaa sadiiqan bilaa cayb caasha waxiidan. Qofkii raadiyo saaxib ceeb la-aane, keligiisun buu noolaanaa. Adigaba ceeb la-aan ma tihid, ee waxaa raadisaa saaxib wanaagiisa ka badan yahay xumaantiisa. Nebigana wuu noo sheegayo: asaaxib saaxib, qofka saaxibka wuu ku jiidanaa, ee saaxiib wanaagsan raadso. Ilaahay ha ku xifdiya. Shantaasaa maanta ku ekeysanaynaa. Birrine shan kaloo aad u qiimo badan ayaan sheegi doonaa. Shantan aan ku camal falno, walaalaheena kalena aan usii gudbino. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.